Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan ii wadaa cunto Ramadaan loogu talagalay ama casho fudud aad sameysan kartid waqti kasta oo aad iyo aad u mac. Maasha Allah, maasha Allah, indhihiina macalin ini ah. Waa kasaa, saas ayuu kusoo baxay markaa soo dhameeyey, quruxda badan. Marka ka faa'iideysta, asxaabteyda quruxda badan. Haddaad ka heshiin, like. Inta hore iila joogtay, inta igu cusub, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Subscribe ii saara insha Allah, kambaleelka ku xigana taawo saan waxaan usoo dhigay daawadaha ugu horeeya aa u noqotid. Asxaabta qurquruxda badan, meeshaan waxaa ii yaal isku dardarkii aan ka sameysan laheene afurka, let's say afur ama casho. Cashada ana cashay ii tahay, Ramadaan lama gaarin, laakiin Ramadaan daalaga waa ka faa'iideysan kartaan. Aad iyo aad ay u macdahay. Intaa sambuus sameysan leed kana subisanaysaa. Meesha waxaa uga jeedeen khamiir waaye, yeast. Inta waxaa igu jiro cusbo yar. Intan waxaa igu jiro 2 qaado sokor, 2 qaado yariis waaye. Geeskan waxaa ii yaalo saliid waaye, kulli kuma wada daraya, wax yaraan ku isticmaalayaa. Geeskan waxaa ujeedin bur waaye. Burka koobkan bis ma ahan, labaa kasoo dhigaya, koobkan iyo koob kale, laba koob, laba galaas, let's say. Geeskan waxaa ii yaalo caano, caano caadi waaye, nooca rabta isticmaali kartaa, caano boora xataa ha noqoto. Marka maasha Allah, intaas waa, asxaabteeda qaaliga ah. Waxa ugu horeeya idin tusaya qamiir uu ahaa, qamiiriso waaye ama faxisa maa la dhahaa, ma aqaan. Asxaabteeda, marka ila socda insha Allah, waa qasaneynaa. Daawasho wacan, faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga ah, qamiirka kooda hore ku shubeynaa baaquliga. Dadka inta badan qamiirka way soo weydiiyaan. Qamiirka waa midka oo burka lagu soo kiciyo maa la dhahaa. Qamiir leh u kasayaa. Marka waa kaa cusbo yar, sokortii iyo wixii dhan hal mar isku shubaa insha Allah. Waana qaseynaa, jileec ayaan ka dhigaynaa. Asxaabteeda, daawasho wacan. Wakaasa, asxaabteyda qaaliga ah, burkii ayaan kusoo shubayaa, 2 galaasoo bur aan kusoo shubayaa. Ila socda. Markaan gacmaha ayaa isticmaalayaa, asxaabteyda, gacmaha nadiifa noqdaan. Marka qof kastuu garanaya sida loo qaso burka. Marka waa kaasa, saliidaa korka uga shubay si uu si fiican aan ugu xasho. Marka waa isku soo laabaneynaa. Waa kaasa, asxaabteyda, waa soo daboolay. Gees ayaan iska dhigaya ilaa uu ka khamiirayo, 2 saac, 1 saac, waxay noqotaba waa sugi doonaa insha Allah. Waa isku soo laabaneyna markuu soo khamiiro. Qudaartii aan dhexda ka gelin lahayn ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaad sugaysaa 2 saac ama 1 saac, waqtiguu kugu khamiiro. Qabow hadduu jiro, 2 saac ama lagu khamiirayaa. Marka caanihiina intaan ayaa ka reebay, maasha Allah, kulli kuma wada qasin. Asxaabteeda qaaliga ah, meeshan waxaa yaalo qudaartii aan dhexda ka gelin lahayn oo simple ah maanta, easy waa easy easy. Marka insha Allah ka faa'iideysta insha Allah. Asxaabay, meeshan waxaa yaalo barbarooni hal xaba aan si yar yar usoo jarjaray, waa kasa. Geeskan waxaa yaalo kabsar caleen, sidoo kale kabsar caleen aan soo jarjaray waa yaryariis kasoo dhigay. Geeska kalena waxaa ii yaalo waa farmaaj ama cheese. Qofkii aan rabin cheese waa iska dhaafi kartaa. Intan hilib shiidan ayaa ii yaalo, hilib caadi shiidan. Intan waxaa ii yaalo basal hal xaba aan soo jarjaray waaye. Geeskan waxaa yaalo paprika, barbarooniga shiidan. Geeska kalena waxaa yaalo xawaaji. Asxaabteeda quruxda badan, birtaa dabka ii saarneed, saliid yaraan ku shubay, inta kugu filan, ha ka badinin. Sidoo kale waxaan kusoo shubay, markay yara kulaato waxaan ku shubayaa basashi. Marka insha Allah ila socda videogan, daawada ilaa dhammaad insha Allah. Ramadaankiina wuu soo galay, isku diyaariya alaabtan, ka faa'iideysta, saas ila socda. Asxaabteeda, basashi ayaan kusoo shubayaa.
Hilibka shiidnaan kusoo daray, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa sugaynaa ilaa oo si fiican uga jajabiyo. Markaas insha Allah waa isku soo laabaneynaa, si fiican ayaa iskugu soo karinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan ka wadaa waa soo jajabinayaa. Hadduu adag yahay firinjeerka kasoo bixiyey, marka saas oo ogaada. Waa ikana, waa soo laabtay, asxaabta qurquruxda badan. Xoogahu dabka saarnaa, dabkan waa u gaabiyey. Waxaan rabay xoogoo yar biyo inuu dhalo oo suu iigu karo, waa wuuna dhalay. Marka insha Allah markaan dabka u dheereynaya suu si fiican ugu shiilmo. Waxaana ku darayaa barbaroonigii aan soo jarjaray sida caraf u noqdo. Marka saas ula socda, khiyaarta qurquruxda badan. Waa kaasa, asxaabteyda, si fiican ayaa iskugu gadgadineysaa. Kabacdeyn waxaa ku darayaa xawaajiyadii kale nooca ah, insha Allah. Paprika ayaan ku daray. Sidoo kale waxaa ku darayaa xawaajigii shidnaa iyo waxaan ku dari doonaa cusbo qiyaasteyda. Marka saas oo la socda, akhyaarta sharafta leh. Asxaabteyda, dabka cabaar uu saarnaa hilibkan. Waxaan ku darayaa kabsar caleentii aan soo jarjaray. Kadib wax yaraan ku huurinayaa, waana ka dejin doonaa. Saasoo la socda, asxaabteyda. Cabaar ayaan sugaayay. Markaan si fiican ayuu u karay, waan ka dejinayaa. Walaalahayga, waa ka dejinayaa, waa diyaar markaan. Asxaabteeda, burkiina wuu iisoo qamiiray, wuu iisoo fuuray. 2 sac kaamil ayaa sugayay. Maasha Allah, waa kaasa. Markaan waa habeysanaynaa, waa diyaarsanaynaa. Ka faa-iideysta. Waa soo dhameeyey, asxaabey. Waa fidsanayaa markaan. Intaan fidsanin kahor waxaa idin tusayaa saxankii ovenka aan la gelin lahaa. Kowda hore saliid ayaa marineysaa, waa kaasaa. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, waa kusoo habeeyey. Cheeseka ayaan dhexda ka gelinayaa. Cheese qofkii aan rabin wuu iska dhaafi karaa, maasha Allah. Diyaar waaye. Marka waan laabayaa, asxaabteyda, ila fiirsada. Karaal noqda, codka idinma soo duubin gadaa horay because ilmaha qaqaylinayay. Marka asxaabteyda, wakaasa Waan dalaabaya markaan. Si fiican ayaa isku qabanaysaa, saxankii ayaa saarayaa. Kii labaad ayaa idin tusaaya, asxaabteyda qaaliga ah. Kulli isku sile loo sameynaya, qudaarta iyo hilibka hadaa dhexda ka gelis, cheese ayaa korka uga shubeysaa. Saan hore in kugu sheegayba, cheese qofkii aan haysanin ama rabin wuu iska dhaafi karaa. Maasha Allah, cheese la-aan xataa macaan waaye, khatar uuna kugu soo baxaya, waxba ha ka welwelin. Marka maasha Allah, aniga cheese waa iska jeclahay, asxaabteyda qaaliga ah. Marka sidoo kale sidii kii hore aan sameeyey ayaan sameynayaa, isaga dhan waa duduubayaa. Marka kulli saas ayaan kusoo dhameynayaa, walaalaheyga, ila socda. Kana ugu dambeeyo. Waa kana, asxaabteyda, kulli saan ayaa kusoo dhameeyey, maasha Allah. Markaan waa jarjarayaa. Asxaabteyda, si tartiib u jarjar, xoog hadaa u marisid waxa dhana kaa daadanaya, marka si tartiib. Kana saas ayaa kusoo dhameeyey. Markaa ukuna ayaa korka ka marinayaa, ukunta korka ka marinaya, asxaabteyda qaaliga. Ovenka gelinaya ilaa 40 daqiiqo. Markuu soo kara ayaa isku soo laabaneynaa. Dabkana u gaabi 40 daqiiqo. Waa kana, waa soo kariya, asxaabteyda, oo isku soo laaban. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay quruxda badan oo inaba caadi ma ahan. Asxaabteyda, ka faa'iidaysi wacan. Afur waa ka dhigan kartaa, casho caadi, maasha Allah, wax kasta ma diidaayo. Haddaad ka heshiin, like. Haddaa hore iila joogtay, gacmo furan kusoo dhawaada. Ka faa'iidaysi wacan cishadan quruxda badan, afurkana ku habboon. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye, love you all.